Banaanbax lagu taageerayay ciidamada Puntland ee dagaalada kula jira kuwa Somaliland ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka God-Aalo ee gobolka Sool oo iskugu soo baxeen boqolaal dadweyne deegaankaasi ah, kuwa oo lulayay calanka Soomaaliya iyo kan Puntland. Dadka ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah maamulka Somaliland, islamarkaana lagu soo dhaweynaya ciidamada Puntland.
Taageersanahay oo duldaareenka iyaga ku muujinaynaa oo maamulka Puntland oo haddii adbedinkeeda leeyahay maanta u diyaar garoobay inuu dalka xoreeyo oo gobolladii laga qabsaday oo 15-ka sano laga haystay iyo dadkii madaxa laga garaacayey inay culayskana ka dulqaadaan ayna soo celiyaanin ayaanu taageersannahay, dareenka iyagana ku muujinaynaa isuguna nimi. Waxaan kaloo sheegayaa Muuse Biixi, ama madaxweyne odhan maayo, mujaahidka sheegta ee xoadidankaga leeyahay mujaahidnimada gaalada lagu galaa, dadka islaamka mujaahid laguma noqdo. Ee mujaahidnimada sheeganaya xuduudka uu doonaya, dee hadduu Ingiriis yahay, Ingiriiskii gumaystu ahaa Soomaaliya isagaa qabsaday, isagiyo Talyaani, dee ha soo raaco iyagii ha doonto, iyagii ha doonto. Waddanka yaga annaga iskale, xuduudka yaga nebi gaata buu ku yaallaa, gaal iyo islaambada waa og yihiin. Waxaan u sheegaynaa dadka uu maskaxda ka qalday ee Soomaali weynta ahaan jiray ee walaalaha iyaga aan is dhalay ee xididkiiyo sokeeyaha aan isu ahayn ee aan isku fiicnayn ee ay majara habaabiyeen iyana inay ka soo haraan oo Soomaaliyadooda doontaan oo wax la qaybsadaanin. Waxa weeye waxaanu ulu sheegaynaa dowladdii hore federaalka ahayd musuqmaasuq bay ahayd, dalka Soomaaliyana kama ay hayn wax la yidhaahdo, yani dan ma ay hayn, lacagtooday guranayeen, gaalaa ku shaqaysanaysa. Laakiin Farmaajo iyo Cali Khayre wasaaruhu waxay noqdeen dad dadkooda u soo jeestay, ummaddoodana mugdiga iyo cadowga ka saaraya, waan iyagana waa taageersanayaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa Puntland kelmad baan ugu noqonaya, annagu weli idima aaminsanin, xaqiiqatan idima aaminsanin. Daadkani markuu na soo qaata waa isu soo raacsiinay, marka daadku ku qaato waa la israacsiiyaa. Somaliland 15 markaad ugu eegaysay waa isu soo daad raacsiin, waanu isu soo daad raacsiinay. Haddii si aad maanta u soo jeesateen oo aadna aragteen oo noo diirteen, waa idin barbar taaganahay naf iyo maal iyo xoolaba, waa idin barbar taaganahay in gumaystaha laga saaro Somaliland ee SLMta dalka laga saaro ayaan idinku barbar taaganahay, garaad iyo caadi iyo.
Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Godaalo ee isugu yimi xafladda guriga garaadka, rag iyo dumar dhammaan, cuqaal iyo odayaal iyo culimo. Intaa kadib waxaan taageeraynaa oo dadka shacabka degmada Godaalo ku nool uu yahay Puntland, ma aha dad Somaliland ama SLM, waa Puntland. Sidaasuu ku cadyahay, sidaasuu ku cadyahay. Annagaa samaysanay Puntland, cidna marti ugama ahin. Annagaa baarlamankeeda leh, maxaa ku idhahday, madaxweynayaasheedaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeenkaanu leenahay, maxaa wasiiradaanu leenahay, garaadadii baanu leenahay, gelihii noocay doontaba ha ahaato. Waayo waxaanu annagu iska leenahay wey, waxaanu cid marti uga nahay maaha, waxaanu cid marti uga nahay maaha. SLM Muuse Biixi ciidamada uu keenay gobolka Sool oo hadda Tukaraq ku sugan, haddii shayga Ilaahay bixinayo waxaa laga lumiyaa waddada toosan baa laga lumiyaa. SLM waxay leedahay Burco iyo Hargeysay leedahay, Laascaanood ma leh, Yagoori ma leh, Caynaba ma leh, Lebi Kaatama ma leh, waad garanaysaa. Burco iyo Hargeysay leedahay, ma Aanay lahayn xoog kuma qabsan karaan, mana joogi karaan, suuragalna uma ahaanayso, wax dhici karana maaha. Namana gumaysan jirin, haddana na gumaysan maayaan. Waxay sahlayaan oo uu badinayaa maydka buu badinayaa, carruurta uu Burco iyo ka soo guraya Hargeysa, kuwa Muuse Biixi uu halkaa khaldayo oo baabuurta uu ku soo gurayo oo maydkoodii lala mari leeyahay Tukaraq iyo dooxooyinkii iyo biyii ay qurmiyeen, kuwaasuu badinaya. Annaguna waxaanu leenahay, waxaanu diyaaru nahay dhammaan haddaanu nahay culimada, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, naf iyo maal, waxaanu diyaaru nahay inaannu SNM Burco iyo Hargeysa ogolaysiino oo xabad ku ogolaysiino. Ma baryayno, ma baryayno oo walaalow naga baxa ma odhanayno, mana aanu baryi jirin. Inaannu ogolaysiino oo baaqiga ka soo hadhay ay sidoodii meel buurle meelaan ay aamini waayaan, sidaasaanu diyaaru nahay. Dagaalkooduna waa bannaan yahay, waa lagu jihaadayaa diinta islaamka ogol. Ninku marka uu duulimaadku ugu yimaado naf iyo maal, isagoo raba naftaada iyo maalkaaga labadaba inaad ku jihaado, diinta ogol, waa laysku raacsan yahay. Ka ku dhintaa jihaad buu ku dhintay, ka wax ku dilaana jannadii buu ku tegayaa. Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo waxa uu wato waa munaafiqiin weeye, munaafiqiin weeye. Aakhirana wuxuu tegayaa cadaabta, ifkana waxa iskale xabad baa iskale. Dhammaan Harti, Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood waxaan leedahay, shaydaanka aan u midowno, aan waafajinno waxa uu rabo oo sharciga Maxamediya uu ogol yahay aan waafajino. Inta aan kaga baxaya hadalkaytaa weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxba uma yaalin, mana soo hungureeyaan. Hadday soo hungureeyaanna ceeb baa kaga dhici doonta. Soomaali weyn dadka maxaanku idhaahdaa hadda ciidamada halkan keenay oo dagaalada ku jira, dadka shacabka ah oo ay ka yimaadeen waa dadkii ay dadkan isdhaleen oo isku mid ahaan jireen, laakiin nin aan khayr lahayn baa hoggaamiyey. Wixii hore waa wuxuunbay maaro lahaayeen, mid iyagana rogaya dadka kalena galaafanaya bay hadda xil saareen. Ujeeddadoodu maaqaan waxay ahayd. Kuwii khayrka qabay waa tii ay maxaanku idhaahdaa ay kaga shubteen oo ay uga raali noqdeen. Waxaanu fariin u diri lahayn dadkaa shacbiga ah oo aanu xididka iyo xigtada iyo aanu deriska nahay. Ma kala maaranto Soomaalidu, waa dad wada dhashay oo isku diir ah, isna dhalay. Waxaanu fariinta aanu u diraynaa ay tahay inay iska qabtaan haddeer, ishamba qabtaan waa roon yihiin. War carruurtiinnii iyo dadkiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo dadkii idiin xoogga ahaa buu wuxuu ku wadaa inaan mid idinka hadhin. Miyaa waalan tihiin? Kuwa Soomaalida meeshay joogtaba waa walaal, laakiin waxaa ku jira dad aan ahayn oo meela ka yimi. Kaasi horta isagu iyo kuwa la adeeganaya iyo kuwa wawjiidda keenay waa isku mid. Bal may cararaan, maxaa ka xigay inay waxaan ku idhahdaa intay walaalahood ay rabadaantaa ku dambaabi lahaayeen inay cararaan oo dhulkooda iska aadaan, maxaa u diiday? Hadalkayga waxaan ku soo dhowaynayaa, Soomaaliya waa Soomaaliya, way isu soo noqon doontaa wixii nool. Waxaan leeyahay yaan talada idinka lumin. Rag qaali ah oo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo qaali ah oo maxaanku idhaahdaa wax yaqaan oo maxaanku idhaahdaa dhaqanka ummadda ama Soomaaliya yiqiin baa jiray, tow mayay dhammaadeen oo nooryaan baa hadhay. Aniga waxaan leeyahay, waxaan leeyahay Puntland waa walaalahayo weeye. Magaalada tan Khaatumo, degmada Taleex, waa tii shirka lagu qabtay oo dadka carrada tan jooga Khaatumo uu qaatay. Khaatumo iyo Puntlandna waa walaalo, si kastaba maxaanku idhaahdaa waxay isugu darsadeen, waa dadaan kala maarmi karin habeen iyo maalintoodna. Hawlahana waa isla qaban jirnay, waana isla qabanaynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Cadowgaygana waa wada aragnaa.
Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo, cadowgiinana Allaha jabiyo, cadowgiina Allaha jabiyo. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, haddaan maxay ahay tooy, haddaan ahay aan ka hadlayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma adlihid. Waxa weeye Burco iyo Hargeysaad leedahay. Ciidanka soo dheeraysa dib u celi, haddaadan u celin rbaxa kulul baa ku dhacaysa. Waxa weeye ururka haweenka ee maxay ahay toy Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa ka dhisan Godaalo, saldhigii weeye Godaalo, oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ururkoodii Godaalay ka dhisanta, dumarkanayna ku dhex jiraan. Waa dhammaan waanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa annagoo ururkaa ku hadlaynaa hooyooyinka. Annagu ma ogolin wiilasha la laynayo, surka loo dheeraynayo, wax lagu dalayana aanaan garanayn. Mageel baa laga dhacay, masaari baa laga dhacay, meeshuu ku doodayo Tukaraqo leeyahay anaa le male, Soolla male, Sanaagna male, Caynna male, annaga iska leh. Waxaa le Daaradaa le, Soomaaliyaa le. Waxaan sheegayaa madaxweynaha ee maxay ahayd Farmaajo, saddex madaxweynaha kaa horreeya waxba nooma qaban. Adiguna waxaad jirtaa Xamar baad jirtaa. Arrinta wax ka qabo, aday ku taallaa maanta dhibaatada taallaa maxay ahayd Laascaanood oo lagu cunaqabataynayo, maatada lagu laynayo, oo carruuraha lagu laynayo, abraha lagu laynayo. Farmaajo, aday ku taallaa, dagaalkuna aduu ku yaallaa. Waxa weeye annagu sida Biixi u hadli mayno, si xalaala baan u hadlaynaa. Arrinta waa inaad wax ka qabataa. Dhulka yaga annagaa le, maanu siin, ma laha dhulku ku doodayo annaga iska leh, ma raacayno, ma ogolin, ma siina mayno, raallina kama hayno. Annaga waa kan garaadayadayd baa naga taagan, garaadkayagii baanu daba ku.